Wallaahi wabarakaatu. Malyuumaanka Sharma Boy walaahi jecelkooda xasad badan uu qabaa. Maamadii malyuumaankaana dhalay Sharma Boy si xun oo la dhaqma gabadhi iyadoo xaamile ah uu fure, habeenuu malaankada ka tuure. Waxaa dhan been ma ahe, subxaan Allah.
Xitaa gabadhayda Malyuun ninkaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3,000 ee u gaday, xitaa ee lacag ahaan inay u siisa uu jeebka ku shubta maalintuu baxayay Sharma Boy. Maantana abaalkeeda wuxuu ka dhigay inuu saqdhexe oo furo ayadoo xanuunsan oo xaamilo u ah oo ubadkiisa caloosha ee ku sido. Wuxuu dhahay waa iga furantaa, halkii dalaaqo ugu dambeeyey oonu ku furiyey. Ahay Malyuumaanka hooyadeeda sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir, aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xalay saqdhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furiye, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo xaamilo u ah ayuu furay. Saasay tahayna xalay saqdhexe gurigayga iiga baxuu dhahay. Markaasay ayadana waxay ku dhahday ilaa ii berile aboow i gaarsii gabadhayda, ayadoo dhahaysa ilaa ii berile aboow i gaarsii. Uu ka diiday, mayuu dhahay hadda dego. Uu gabadhayda dejiyey saqdhexe. Anna qoraxdaasaa u fadhiyaa, cunugiisa caanihiisaa bixiyaa, aa soo raadiyaa, aa suuqa kusoo wareegaa. Isagana gabadhayda oo maanta saas u galayaa isagane. Xitaa gabadhayda markay ninkaas guursanaysa aniga raalli kama ahayn, xaalad adagay isla soo mareen. Maadaama ay ku madax adagto waxaa isdhahay haye ugu duceey, hooyaan ahay, waa ugu duceeyey. Hooyo kasta dhibkaan aniga haysta way dareemi kartaa. Markaa ugu duceeyey kadib, heer gabadhayda waxay nolosha ka soo martay maalintay aroos soo tumayso inay dhar tabala qaadato, ayse ahaynna ay meelaha ka kiraysato, lacagtay aroosyada kusoo tuntane ay siisa Sharma Boy oo qaylaadiisa iyo tumashadiisa oo ka dhigto. Heer waxaa dhacday xitaa gabar kaloo Malyuun ay saaxiibo yihiin inuu ninkaas khudbisiro uu ku qabay Sharma Boy ninka la dhahayo. Marka wallaahi xaalad adagay soo martay gabadhayda. Waxaa ka codsanayaa dadka ku nool Maraykanka inay gabadhaas ii garab qabtaan. Qofkii wax ii sii kara inuu ii siiyo, qofkii guri iigu caawi kara inuu iigu caawiyo. Waa qof iska xaamilo ah, waa iska xanuunsan tahay. Sheekadan furiinkana waxay ku imaaday Sharma Boy wuxuu dhahay gabadhayda guriga hooyada ay ku haysa nusbooska hooyada ay degan tahay ii gad. Markaasay waxay ku dhahda maya maya, gurigaas hooyaa degan, hooyaa ilmo ku hayso, maya ma gadaayi. Markaas wuxuu dhahay ilaa ilaa ii gad, ama aniga ama hooyada. Saas hadday tahay hooyadeeyay dhahday. Sida darteeda ani iigu soo go'da Malyuun oo ku dalaaqa isagane. Marka wallaahi aada uga xumahay, maadaama ay gabadhayda dhul shisheeye ay joogto ee wadankeeda aysa joogin, inuu Sharma Boy gabadhayda taas ku dhigaayo waa u maleynaayay, waana ku jiifay, waana kusoo toosaayay. Marka waxaa leeyahay dadka Maraykanka ku nool inay gabadhaas ay ii garab qabtaan, ay ii istaagaan dhinacyada oo aniga booskaa ka maqanahay, ay ii matalaan. Maanta waalida ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay, xanuunku ahaayo hooyo kale lee dareemi karto, cid kaloo dareemi karto ma lahan. Xitaa gabadhayda Malyuun ninkaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3,000 ee u gaday, xitaa ee lacag ahaan inay u siisa oo jeebka ku shubta maalintuu baxayay Sharma Boy. Xabad ma haysanin. Markuu xagga tagana inuu hadda Malyuun ou bahdilo ou yacni nolosheeda aqabad uu geliyo ma aysa ahayn. Dhibaato badan wuu iloobay, rafaadkii asaga iyo Malyuun ee isla soo mareen wuu iloobay, wallaahi wuu iloobay Sharma Boy.
Maqla wallaahi kulaha baryahan dhaarta caadi waaya, dhaar hataa ma laga xishoonayo, magac Ilaaha lagu dhaaranaya maamada weyn, subxaan Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waxaan arkaya maamo weyn ah oo dhahaysa Malyuun hooyadeed baan ahay. Habarare macaan, ani maku cayn kariyo, qof weynaatee hooyada ha iga ceebeynin. Hooyaday saana u sandheerta u qurux badan taha, ma fahanta adi? Hooyaday reer Xamar maa naagda waqooyiga oo Garxajis laabta ka xaragoota waaye. Social mediana kama tuugsato hooyada, intay YouTube soo fadhiisato hooyaday macaan kama tuugsanayso, views uguma raadsanayso. Hooyaday naag sharaf leh yaa.
Oo Garxajisa oo laabta ka xaragoonaysa, hadday xataa ma arkin oo gabadheeda laga gardaray, intay si gar ah ma arkin oo ma arkin hadal ku sheeganaysa, war cad hooyaday war cad ku hadasho waayo, ma fahantay? Mideeda kale, hooyaday nin 20 jira cunugaas dhalay, see loogu biilayaa? Islaan yahay, waxaan ku dhihi lahaa hooyaday macaan leh ha iga ceebeynin bas. Waxaa waaye cunugiisa aduugsan jiray.
Baby, Sharmaake iyo Malyuun way kala tageenay dhooyin dadka, maxaa leedahay? Ya jeceelkooday ka hadleen inaan kala tagno ma jeclaan laheedeen asxaabi? Hadda ma kala tagnaa? Saas ma rabtiin? Ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ya ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ma u kala tagnaa? Saas ma idiin sameynaa? Ma jeceshiin saas? Noo sheega, noo soo sheega, waynu ku nafiseynaa.